Marka laga hadlayo dhaqashada xoolaha nool, badiba dadka Soomaalida ayaa ah kuwa xoogga saara dhaqashada saddexda meesi ee kala duwan ee xoolaha nool, kuwaasi oo ah lafdhabarta dhaqaale ee ay qarniyo badan ku soo tiirsanay nolosha bulshada dadka Soomaalidu. Haddaba marka intaasi laga yimaado ayaa waxaa jira xayawaano kale oo ay fududahay in la dhaqdo, kuwaas oo aan la yaraysan karin munaafacaadka iyo waxtarka ay u leeyihiin bulshada.
Haddii eebba xugmaayo, meheraddan milaa intaa soo wadnay, intifaac badanna way leedahay. Ummaddu waxba kama yaqaaniin, laakiin waxaan u sheegaynaa maalka la dhaqdo kuwa ugu muhiimsan inay ka mid tahay, uguna dhibta yar.
Magaciisu waa Xuseen Cumar Muuse oo loo garan og yahay Mooye Aweys. Waxa uu ka mid yahay dadka beeralayda ah ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Muddo 20 sano ah ayuu halkani degan yahay. Waxa uu dhaqaa ama xanaaneeyaa xayawaanka loo yaqaan shinnida.
Beertani waa beer aad u fac weyn, la bilaabay ilaa intaa waanu soo wadnay, marba heer ay ahaydba. Marka waxa weeye, haddii eebba xugmaayo, meheraddan ilaa intaa soo wadnay, intifaac badanna way leedahay. Ummaddu waxba kama yaqaaniin, laakiin waxaan u sheegaynaa maalka la dhaqdo kuwa ugu muhiimsan inay ka mid tahay, uguna dhibta yar. Bahashan dee soo qabashadeeda iyo sanduuqa uun lagu xareeyo mooyaane, annaga kharash kale dee nagama galo oo dambe, laakiin waxaanu ka sugnaa waa wax soo saarun. Waxaan leenahay, haddii eebba xugmaayo, haddaynu dee wel xoolaha nool uun aynu iyo beeraha aynu ku hadayaami jirray, tanina waa meesi soo kordhay oo weliba ka faa'iido roon kuwa hore. Waxaan leenahay, dad baa u yaqaana bahashan madaxdeedu inuu nin wato oo uu maamulo oo boqor la yidhaahdo. Waxaanu sheegaynaa maaha boqore, waa boqorad, waa dhadig. Maadaama ay dhadig tahay maamulkeedu, dee waa shaqo dumare, habluhu ha ku soo dhowaadaan baanu leenahay, oo weliba meherad ahaanna haddee baxog maayo ha u intifaacsadaan.
Boqortooyada shinnida ayaa ah mid aad u ballaadhan, islamarkaasina aan la soo koobi karin tiro ahaan, balse waxay u baahan tahay inaad u yeelato khibrad iyo aqoon dheeraad ah si aad u dhaqato, taasoo kaa saacidaysa inaad xulato midda waxtarka ku leh.
Bahashani waxa weeyaan, marka hore shinnida waddankeenna joogtaa waa laba jinsiyadood, waa laba nooc. Nooc waxay ka soo tallowday Eshiya, noocna asalkeedu waxa weeyaan waa Afrikaan. Midabkeeduna isuma eka, wax soo saarkeeduna isku mid maaha, xagga maxay ahayd waxyeeladeeduna isku mid maaha. Nooca Eshiya ka soo tallaabay waa nooc xoonkeedu uu yar yahay, waa nooc cawlcawlan, waa nooc xaad leh, dagaalkeeda iyo waxyeeladeedu ma badna, wax soo saarkeeduna ma badna. Nooca Afrikaanka ah waa shinni madmadow, waxay ku badan tahay buuraha iyo dudumada. Markaa xoonkeedu waa shinni aad iyo aad u tiro badan. Tani waa iska dhal, waa iska dhal, laakiin Eeshiyaan bay u badan tahay. Ta Afrikaanka waa madow midabkeedu, way xoon badan tahay, waa active, waa mid aad iyo aad u firfircoon, wax soo saarkeeduna waa badan, waana dilaa khatara. Marka noocan Eeshiyaanka ah xagga maskiinnimada ayuunbaa lagu xishaa, laakiin marka aad doonayso labadooda inaanay midna noqonin, waa la isku tallaalaa. Waxa weeyaan, boqorad nooca Afrikaanka ah baa loo xidhayaa noocan Eeshiyaanka ah. Markaa waxaa dhalanaya nooc muwalad ah oo aan tii Eeshiyaanka ahaydna ahayn, tii Afrikaanka ahaydna aan ahayn, wax soo saarkeedu kii Afrikaankana aanu gaadhayn, ka kalena uu ka badan yahay. Dee waxa ta Afrikaanka ah iyadaa tiro badan, iyadaa wax soo saar badan, iyadaa khatar badan oo dilaa ah. Marka waa la isku tallaalaado, waa la isu tu'iyaa oo boqoradda laga dhigaa boqorad Afrikaana. Dabadeedna waxay dhalaysaa nooc isku jirahoo aan labadii midna ahayn, wax soo saarkeeduna wuxuu noqonayaa mid aan kii Afrikaankana gaadhayn, kii Eeshiyaankana ka badan. Horta imika tan imika halkan joogta waxaynu ku tilmaami karnaa waa tii Eeshiyaanka ahayd, Afrikaan maaha. Waxaa lagu garanayaa markaa asal ahaan meesha aad ka keentay, aad ka soo qabatay. Marka ay shinnidu isku dhan tahay waad kala garanaysaa marka aad aragto inay shinnidii Eeshiyaanka ahayd iyo inay tii Afrikaan tahay. Waxaana lagu kala garanayaa maadaama uu la joogo qabiilkiisii marka hore oo qabiilkii noocii Afrikaanka uu ku dhex jiro, inuu Afrikaan yahay waad garanaysaa. Markaasaad ka qaadaysaa ood geynaysaa xoonka Eeshiyaanka ah.
Oo Maxamuud Damaashaad, CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.